Sheeg buurta ugu dheer Afrika magaceeda. Waxaa lagaa rabaa sheeg degmada Cadalle gobolka ay ka tirsan tahay. Sheeg waa tee suuraddii soo degtay hal mar iyadoo dhammaystiran. Waxaa lagaa rabaa suuraddii soo degtay iyadoo dhammaystiran oo kaamil ah. Sheeg xayawaanka istaagga kuurda.
Kilimanjaro.
Sheeg qof insaan ah oo ibni aadam ahayn. Lambarka labaad ee barnaamijka waxaa ku xusan sheeg waddankii ugu horeeyay ee Afrika ah oo diyaarad lagu weeraro.
Dameerka. Dameerka.
Waad mahadsantaha, maada garan. Aad baad u mahadsantaha, hambalyaan ku leeyahay, waadna garata su-aashaa jawaabteeda.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka How Hadiyadda. Xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Maanta barnaamijka How Hadiyad wuxuu ku wajahan yahay degmada Daynile. Waxaa sidoo kale marka hore inta Daynile aan booqan doonaa dhinaca Xayaat Market, gaar ahaan qaybta cusub ee Cali Kamiin, iyadoo aan ka soo qaadi doonno hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka How Hadiyad. Haddaba na soo raaca daawadayaal, si markaasi marka hore aan ugu bilowno dhinaca iyo degmada Daynile intaan aadin ka hor iyo Xayaat Market Cali Kamiin qaybteeda cusub ee degmada Warta Nabadda.
محمد يا محمد، محمد يا رسول.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Waxaa markan aynu soo gaarnay Xayaat Market qaybteeda markaasi Cali Kamiin, xarunta cusbeed dhawaan markaa la hirgeliyay degmada Warta Nabadda. Waxaa halkan aynu ka qaadi doonaa adeegyadii kala duwanaa ee maanta barnaamijka Hadiyadda. Xaruntan cusub waxaa loo dhisay qaab casri ah kana duwan xarumihii kale. Haddaba markan waxaan geli doonaa suuqa si markaasaan u soo qaadno hadiyadaha kala duwanaa ee barnaamijka How Hadiyad. Nala socda. Waa hagaag. Hadiyadaha maanta barnaamijka oo hadiyad waxaa markaasi qayb ka ah makiinada markaa Moulinex. Hadiyaddan waxay qayb ka tahay maanta barnaamijka oo hadiyad, barnaamijka oo ay taabagelinaysa Xayaat Market, iyadoo maantana ayaynu ku sugannahay xarunta weyn ee Xayaat Market qaybteeda ugu dambeysay ee laga hirgeliyey xaafadda Calikamiin ee degmada Warta Nabadda. Hadiyadaha kale waxaa markaasi ka mid ah kuleleysadii oo cuntada markaasi ku kuleynaysay, ayadana qayb ayay ka tahay maanta barnaamijka How Hadiyad.
Warwarka adduunka lagu waari maaye wacdiga.
Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka mid ah hadiyadan oo markaa ka tal ah nooca markaa loogu talagalay in shaaxiga lagu karsado, qaxwadaada aad ku diyaarsan kartid. Waxaana maanta ay qayb ka tahay barnaamijka How Hadiyad.
محمد يا محمد.
Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka mid ah alaabtan waxaa lagu samaystaa keyga, waxaa ku qasan kartaa. Sidoo kale haddii aad u baahatid mala waxaad ku qasan kartaa, keegaad ku qasan kartaa, shay walba bur markaa ka samaysan ayaad ku diyaarsan kartaa. Iyadana qayb ayay ka tahay hadiyadaha maanta ee barnaamijka oo hadiyadda Xayaat Market ay ugu tala gashay.
أيام الخير وأيام الخير.
Hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah feero. Haddii feero gurigaaga ay taallo, dharkaagana markaasi fresh ayay ku noqonayaan. Qayb ayayna ka tahay maanta barnaamijka oo hadiyad feeradan oo ah mid markaasi qualitigeeda uu sareeyo, sidoo kale dab badan markaasi aanan kaa cunin. Qayb ayay ka tahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad.
Waxtarka islaamku waafi ku ahaadee. Wareerka adduunka.
Waagaag daawadayaal, markan waxaan soo gaarnay degmada Daynile oo barnaamijka How Hadiyad maanta markaasi marti uu ku yahay. Haddaba reer Daynile iyo sida ay ugu jawaabaan su-aalaha How Hadiyad ayaan arki doonnaa. Taabagelintu waa Xayaat Market. Waaya ka qayb qaataha ugu horey maanta nasiib u yeeshay barnaamijka How Hadiyad ayaan siinayaa. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waxaa waa Axmed Abshir Nuur.
Iyo lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1 ilaa 7 moo lambar 4.
4 maa qabsatay? Lambar 4, waxaad sheegtaa waddanka ay ka dhisneed boqortooyadii Saba.
Waddanka ka dhisneed boqortooyada Saba moo waxay ka dhisneed Suuriya.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay isku daygaaga, laakiin maada garan. Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa How Hadiyad. Waxaan siinaya ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Axmed Maxamed Cabdi.
Axmed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 1.
Lambar 1.
Kuwaa qabsatay. Sheeg buurta Afrika ugu dheer magaceeda.
Ma aqaan, ma aqaani.
Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa How Hadiyad. Marka waxaan siina ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Waa dhawaa, magacii waa Yaxye.
Yaxya, lambarada waa 1 ilaa 7.
7.
Lambar 7 waxaa markaasi ku xusan su-aashan. Dabcan waa su'aal oo dhinaca dal kale waa, isku dagaagana waa muhiim. Dabcan waxaan filayaa adigana marka aad ka jawaabi doontid insha Allah. Waxaa lagaa rabaa sheeg degmada Cadalle gobolka ay ka tirsan tahay.
Degmada Cadalle gobolkay ka tirsan tahay Galmudug ay ka tirsan tahay. Haa.
Waad masantaas, ku dagaaga maada garan. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka oo hadiyad maanta uu soo gaaray degmada Daynile. Aan si ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Anaa magacay ku bilaaba Xanad Cabdinaasir Maxamed. Xanad Cabdinaasir Maxamed.
Cabdinaasir, lambarada waa 1 ilaa 7, hal lambar qabso.
4.
Waxaad sheegtaa waddanka ka dhisneed boqortooyadiisaba.
Waxay ka dhisnayd Yemen.
Waaya, aad baad umahadsantaa, hambalyaan ku leeyahay, waadna garta su-aasha jawaabteeda, waa dalka Yemen. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaad ku guulaystay makiinadda Moulinex oo waa makiinadda markaa qudaarta shiida. Waxaana ku leeyahay hambalyo.
Alhamdulillah. Aamin.
Waagaa, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hoo Hadiyad oo maanta soo gaara degmada Daynile. Waxaan siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Okay, magacii waa Mursal Cabdirasaaq Axmed oo jooga Daniel.
Lambarada waa 1 ilaa 7.
6.
Shay qof insaan ah oo ibni aadam ahayn.
Waxaa taas ma garanaya ani.
Waad mahadsantahay. Waayahay, weli barnaamijkaa ku guda jirnaa, siinaya ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Sakariya Cali Axmed.
Sakariya, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
7 qabsaday.
Sheeg degmada Cadalle gobolka ay ka tirsan tahay.
Shabeellada Dhexe.
Waayahay, aad baad umahadsanta, waxaan ku leeyahay hambalyo, waadna garatay su-aasha jawaabteeda. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaad ku guulaystay feero oo ay kugu talagashay Xayaat Market. Hadda kadib dharkaa jab lama arki doono.
Aad ugu faraxsanahay Xayaat Market iyo Astaan TV maanta degmada Daynile aa soo booqateen. Barnaamijkanna wax badanaa daawo jiray, maanta guulaystayaashaan ka mid noqday, aadaan ugu faraxsanaa barnaamijkan.
Waayahay, aad baad umahadsanta. Waayahay, weli barnaamijka Ahow Hadiyada ayaan ku guda jirnaa oo maanta soo gaara degmada Daynile. Taabagelintu waa Xayaat Market. Aan sii ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Diiriye, ku magac dheer Ustaad Samadoon.
Waaya, lambarada waa 1 ilaa 7.
1 ilaa 7 miya? Lambar bax maa ku jiro?
Lambar bax waa ku jiraan, anaa ku sheegay haddii la qaatay waa kadib mid kale qabsan doontaa.
5.
5. Sheeg waa tee suuraddii soo degtay hal mar iyadoo dhammaystiran. Waxaa lagaa rabaa suuraddii soo degtay iyadoo dhammaystiran oo kaamil ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Idaa jaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfir innahu kaana tawaaban.
Marka iyadoo suuraddaas waa leedahay.
Suuraddaas ayadoo dhammaystiranay soo degtay. Haddaan mar kale ku dashanayo waa kaa.
Kule waxaa lagaa rabaa suuraddii waa tee suuraddii soo degtay hal mar iyadoo dhammaystiran. Taas waa haye.
Suuraddii soo degtay hal mar ayadoo dhammaystiran, Suuratu Calaq.
Waad masan tahay, maada garan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hoo Hadiyad oo ay taabagelinayso Xayaat Market. Aan sii ka qayb qaatahan. Soo dhow, magacaaga?
Cabdicasiis Ciise Maxamed.
Cabdicasiis oo lambarada waa 1 ilaa 7.
Lambar 2.
Lambarka labaad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan sheeg waddankii ugu horeeyay ee Afrika ah oo diyaarad lagu weeraro.
Waddanka ugu horreeya Afrika diyaarad lagu weeraro wuxuu ahaay Etoobiya. Etoobiya.
Waad masantahay, isku dagaaga maada garan. Waagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, aan sii ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Waa ku dhowaa, magacay Maxamed Cali Cumar Allah.
Maxamed, lambarada waa 1 ilaa 7.
Waxaa qabtay lambar 5.
Lambar 5, waa tee suuraddii soo degtay hal mar iyadoo dhammaystiran?
Haddaa isku daya jawaabtaas, Suuratul Ancaam.
Aad baad u mahadsantaa, hambalyaan ku leeyahay, waadna garata su-aasha jawaabteeda. Waagaag, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaadna ku guulaystay kuleelesadan oo ay kugu talagashay Xayaat Market.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Xayaat Market Astaan.
Waaya, caawa socortaada ku rido.
Diyaar diyaar.
Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, aan sii markan ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Cabdimaalik Tahliil.
Cabdimaalig, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 2.
Lambar 2.
Lambarka labaad ee barnaamijka waxaa ku xusan: sheeg waddankii ugu horeeyay ee Afrika ah oo diyaarad lagu weeraro.
Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay. Waa Soomaaliya, waddankii ugu horeeyay Afrika oo markaa lagu weeraro diyaarad. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guulaysatay hadiyaddan qaaliga Xayaat Market ay kugu talagashay. Waa katalkii amaba kalegii shaaxiga lagu karsanayay.
Aad ay u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay, hambalyo. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka How Hadiyad oo maanta markaasi ku sugan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyadoo barnaamijka taabagelintiisa ay tahay Xayaat Market oo xarumo kala duwan kule magaalada Muqdisho. Xaruntii ugu dambeysana ay ahayd midii markaa la furay, midda Calakamiin oo ku taal degmada Warta Nabadda. Aan siya ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Jaabir Cabdiraxmaan Maxamed. Jaabir.
Jaabiru, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
2, 2.
Lambarada waa la qaato. Lambaradaada waa lambar 1, lambar 3 iyo lambar 6.
Nambar 1, nambar 1.
Lambar 1. Sheeg buurta ugu dheer Afrika magaceeda.
Waa buurta Surud, Surud.
Waxaa laga rabaa buurta ugu dheer Afrikaan ku dhahay magaceeda.
Waa buurta Surud, Surud.
Waad mahadsan tahay, maada garan. Waayahay, ka qayb qaataha kale xiga ayaan siinayaa. Soo dhowo, magacaaga?
Bashiir Cumar Abshir.
Bashiirow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 1.
Lambar 1. Waxaa laga rabaa sheeg buurta ugu dheer Afrika magaceeda.
Kilimanjaro.
Way tahay, aad baad u mahadsantaan, balyaan kuleeyaha. Waa Kilimanjaro oo Tanzania ku taal, buurta ugu dheer qaaradda Afrika. Waa Afrikay ku taallaa, waana Kilimanjaro oo Tanzania ku taal. Waagaag, waxaan ku leeyahay hambali, waxaa ku guulaystay 3 bilood ee soo socota oo free ah oo Astaan TV kugu talagashay.
Waa mahadsanyihin Astaan TV.
90 maalmood soo socota kama walwala doontid receiverka in markaas wada ka xirmo.
Okay.
Waad mahadsan tahay. Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyada ayaan ku guda jirnaa oo Xayaat Market ay taabagelinayso. Markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Sakariya Cabdi Maxamed waa.
Sakriyo, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
6.
Lambar 6. Lambarka lixaad waxaa ku xusan: shay qof insaan ah oo aan ibni aadan ahayn.
Waa jinniga. Jinniga.
Jinni miya?
Qof insaan ah oo
Qof waxaan ku dhahay qof insaan ah oo aan ibni aadan ahayn.
Waa jinniga.
Jinniga miya?
Ha.
Waad mahadsantaa, maada garan. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa How Hadiyad oo degmada Dayniile maanta markaas soo gaaray, iyadoo gabagabada barnaamijka aan marayno. Waxaa markaasi noo haray ilaa iyo laba lambar, waa lambar 3 iyo lambar 6. Hay, hal lambar labood, magacaaga sheeg.
Cabdullaahi Maxamed Ibraahim, lambar 6 aa rabaa.
Lambar 6 maarata. Waxaa lagaa rabaa qof insaan ah oo aan ibni aadan ahayn.
Nabillaahi Aadan.
Waaya, aad baad u mahadsantaan, balyaan kuleeyahay. Waa Nebi Aadam iyo Xawo, labadaba markaas waxay ahayn qof insaana, laakiin ibni aadam markaasi aan ahayn. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay hambali, waxaa ku guulaysatay alaabtan. Waa mashiinkii lagu shiidanayay burka qudaarta, burka lagu qasaa. Haddii ay ahaan lahayd in oo lagu sameeyo keega, doolshada, canjeera haddii la qasaayo, haddii malawax la sameynaayo, haddii shayada bur ka samaysnaa loogu talagalay. Gaar ahaan hadda ciidii waa soo dhowdaa, mogtahay, xaafaddaa lagu turo markaasi. Soo dhawaan kule, Xayaat Markada kugu talgashay.
Waa mahadsantihiin Xayaat Market oo barnaamij taabagelinta Astaan TV waa ku mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin.
Aad baad umadsantay. Waayahay, ka qayb qaataha ugu dambeeya ayaan siinayaa markaan. Hal lambar besa soo haray, waa lambar 3. Soo dhow, magacaaga?
Cabaas Cabdiraxmaan. Cabaas Cabdiraxmaan.
Waaya, lambarka soo haray waa lambar 3. Waxaa lagaa rabaa su-aasha si toosa ku weydiin doonaa. Sheega xayawaanka istaagga kuurda.
Dameerka. Dameerka kuwa.
Waad mahadsantaa, maada garan. Waayahay, barnaamijka ayaa weli ku guda jirnaa. Aasiya ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Faysal Axmed.
Waxaa lagaa rabaa hal lambaraa soo haray, lambar 3 waaye. Sheeg xayawaanka istaagga kuurda.
Dameerka. Dameerka.
Waad mahadsantaa, maada garan. Waa hagaag, weli barnaamijka ku guda jirnaa How Hadiyad. Taabagelintu waa Xayaat Market oo shan xarumood ku leh magaalada Muqdisho. Waxaan siinaya ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Luqmaan Aadan Xuseen. Luqmaan Aadan Xuseen.
Luqmaan, ay taageer Manchester ma tahay?
May, waa taale.
Iska wada taale, yaa taageertaa?
City.
City miya? Dariskaaga ahana wada taageer. Hay, hal lambaraa soo waa lambar 3. Waxaa lagaa rabaa sheeg xayawaanka istaagga ka hurda.
Faraska.
Waa tahay, aad baad u mahadsantaha. Waa faraska xayawaankaas, waadna ku guulaystay su-aashaha jawaabteeda. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guulaystay 3 bilood soo socota kushubshada Astaan free ayay ku tahay. 3 bilood free aad ku guulaystay, Astaan ay kugu talgashay.
Waa mahadsantiin. Dhalada miya?
Haa, receiverkaaga. Haa, receiver Astaan waa ku yeelamo.
May.
Ya, waa inaad isticmaashaa laakiin kadib.
May.
Waxaan ku guulay saddexdaas bilood. Adaa umahadsantahay. Wahagaag, halka ayaan kusoo gabagabeynaya maanta barnaamijka waa hadiyad oo degmada Daynile markaa soo gaaray reer Daynile oo maanta su'aalo kala duwan dhammaan ka jawaabay su'aalihii barnaamijka waa hadiyad. Inta barnaamijka caynkan oo kale ku kulmi doona habeen dambe, waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo. Sheeg buurta ugu dheer Afrika magaceeda. Waxaa lagaa rabaa sheeg degmada Cadalle gobolka ay ka tirsan tahay. Sheeg waa tee suuraddii soo degtay hal mar iyadoo dhammaystiran. Waxaa lagaa rabaa suuraddii soo degtay iyadoo dhammaystiran oo kaamil ah. Sheeg xayawaanka istaagga kuurda.
Kilimanjaro.
Sheeg qof insaan ah oo ibni aadam ahayn. Lambarka labaad ee barnaamijka waxaa ku xusan sheeg waddankii ugu horeeyay ee Afrika ah oo diyaarad lagu weeraro.
Dameerka. Dameerka.
Waad mahadsantaha, maada garan. Aad baad u mahadsantaha, hambalyaan ku leeyahay, waadna garata su-aashaa jawaabteeda.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.